Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada safarkan xiisaha leh ee aan ku mari doono magaalooyinka Ankara, Istanbul iyo Jabuuti. Safarka run ahaantii waxa uu xambaarsan yahay aragti cusub iyo waxyaabo xiisa leh. Run ahaantii waxaan jeclaysay inaan ila wadaago intaan ku jiray safarka gudaha ku jiray diyaaradda iyo waqti aan ku sugay goroomadan dhex fadhiyey waxyaabo run ahaantii aad u leh, rag badan oo la kulmay, rag businessa, kuwa kale kuwa kaloo kaga hadalnay. Run ahaantii waxaan jeclaysay inaan inala wadaago iyo run ahaantii goromada waaweyn iyo qaabka u dhisan yihiin iyo ayaan waliba waxa ka duula goromada waaweyn. Haddaba haddaan gudagalno mawduuceennii, bilowgii safarkayga waxaan ka bilaabay Ankara, ka soo bilaabay. Saacaddu markay ahayd waxaan kasoo guriga waxaan kasoo baxay saacaddu markay ahayd 9-kii baan kasoo baxay, waxaana ku qornaa waa 2da, sababtoo ah waxaa jajaan badan baa jira inaad horu imatid waa ku qasban tahay. Garoonka diyaaradaha ee Ankara waxaa soo gaarnay saacaddu markay ahayd 10-kii baan soo gaarnay iyo barhkii. Annaga iyo asxaab badan oon isla soconay waxaan bilownay inaan si fiican u indhadhadhano oo markii ugu horreysay aan kasoo dhoofay Ankara. Intii hore waxaan kasoo dhoofi jiray waa Istanbul, laakiin iyo markaan kasoo degayay, laakiin maanta oy tahay waqti duur ahayd aan kasoo baxayay, jawigu aada u deganaa, buuq muu jirin run ahaantii, oo ah haddee caasimadda Ankarana waa caasimadda Turkiga politica, iyo talabaadna waa Istanbul oo iyadna ah dhaqaalaha. Haddaba waktigii waxaan bilownay jawiga run ahaantii garoonka wuxuu ahaa diyaaradaha Ankara run ahaantii waxay ahaayeen mashquul bay ahaayeen, dadku aad ba u buuxeen. Run ahaantii Soomaali badan baa joogtay, waxaana dareemaysa run ahaantii horumarka dalka au gaadhay, au istaagay inuu gaadho. Safarka markaan fuulnay waxaan la kulmay labadii markaan galay diyaaradda, waxaa nasiib aan isku soo dhacnay wiil businessmana oo kasoo jeeda carliga iyo Maraykanka. Wiilkii in badan baan wada sheekeysanay, Ingiliish kula sheekeysanay. Run ahaantii waxay cajab gelisay wuxuu watay liver ku qornaa Middle East in American buu watay waqtigii oo gumaysiga uu joogi jiray Middle East uu ka waxaan ka yidhi business baa tahay, maxaa waxaan ku geeyey waqti horaaba meel wuxuu waan ka helaa buu yidhi. Marka run ahaantii waxaan dareemay raggan caddaanku siday noo akhriyaan, siday noo baran lahaayeen, xagga annagu aan iska dhaafno oo waxba aan isku eegi doono. Marka run ahaantii markaa jawiga waswareysanay wuxuu ga dhigto, waxaan weydiiyey macalin baa tahay, professor baa tahay? Maybe waa waxaan businessman, laakiin waxaan xiseeyaa buu yidhi Middle East, sababtoo wuxuu yidhi Middle East waa meelaha ugu badan ay ka dhacaan buu yidhi isqabqabsiga badan diimaha, waa meelaha loo yaqaano kule carrefour civilisation, waa meelaha dee iskuushada waaweyn ee taariikhdu ay kasoo unkata lagu sheegaa. Run ahaantii markii aan bilownay safarkii wuxuu ahaa saacaddii bar buu socday ahayd. Intii waxaa ka horeysay la kulmay gabadh ka imatay, gabadh iyo oday ka yimid, waxay ka yimaadeen wadanka loo yaqaano Talyaaniga iyo wadan kaloo waxay ahayn mix bay ahaayeen, Faransiga ka hadlayay, si fiican buu hadlay. Waxyaaba badan baan ka hadalnay, waxaa kamid ahaa Gaza waxaa ka socda, maxaa ka aaminsantii maan ka yidhi madaa Faransiga garanaysay. Waxaa iga tiri waxaa Gaza ka socda annagu waxaan ka aaminsanahay bay tiri ninkani taariikhdiisii soo dhamaatay, ninkan xakuma Israa'iil taariikhdiisii way soo dhamaatay, wuuna dhammaan doon, sababtoo waxay tiri ninkan wuxuu kasoo jeedaa bay tiri waa Yuhuuddii ka imanaysay waddankan waxay ahayd Jarmalka. Haddaba markay iga sheegaysay siduu ahaa iyo say ka aaminsan tahay, weliba su-aal bay weydiisay, Trump maxaa ka aaminsan tahay, Trump maxaa ka aaminsan tahay bay tiri. Waxaan ka yidhi Trump anugu dadka xiisayna ma yihi, waa eegi doona wuxuu sameyn doonaa, eegi doonaa oo markhaatiga waxa noo furan, markhaatiga waa markuu yimaado ayaa ka wada hadlaya arki doonaa. Marka waxaad dareemaysaa iyo waxaa iga sheekaysay waxyaaba badan oo iyada iyo odaygu waxay tageen meelaha ugu muhiimsan oo waxay sheeganayeen inay jiraan dad Greega oo kasoo jeeda dad lahaa diimaha haysta. Oo horta ma aaminsan tahay mudane dadka badanka Yurubta inay aaminsan yihiin dalka Turkigu inuu ahaa dal gaalaa oo iyagu leeyihiin, balse laga qaatay oo rajeynayaan? Sababto waxaa iga tiri meelaha aan tegnay waxay ahayd bay tiri meelaha ugu cajisan, meelaha waxaa kamid ahaa bay tiri gobol ay sheegtay kamid ah hoos yimaada gobolada xaggaa ka xiga ee loo yaqaano dee xadaradii hore waaweyn lahaa ee Suuriya agteeda u dhow.
Waxay tiri waxaa lala soo Shiinaha waxyaabaha ugu cajiibka tiri, waxay tiri Shiinaha waxaan garan Shiinahu annaga, waxay tiri maadaama Kristan nahay, tiri waxaan u imanaa saa, laakiin Shiinahu isagoo waxba rumaysaniin markaa tiri meelaha uu dada wow bulahaa beautiful sa bay waxaan yaabay tiri dadkani ilaa waxaa la tagaa tiri meelaha dan kaa soo galayso iyo wax taariikh ay leeyihiin. Waxaan la yaabay tiri intay iska yimaadeen iska dadaawadaan, sababtoo ah waxay tiri annagu haddaan nahay nacam Kristan bay tiri waxaan eegnaa bay tiri waxaa meesha danta kaa soo galayso, balse laakiin markaad turist tegaysid waxyaabaha aad ka helaysid anfacaada diinta ahaana ma tignaat. Laakiin waxay tiri Shiinuhu iyo ku dhega hadlayso iyo tufayseed. Markii dambe waxaan isku imanay inaan ka wada hadalno. Haa, markii dambe waxay siisay, waxay ka hadashay, waxay tiri haa waxaa ka hadalay mowduuc loo yaqaano qosolka beenta ay leeyihiin Ameerikadu leeyihiin. Waxay tiri America markaan tegay tiri iyo odagaygu maadaama ay dad yihiin dad dhodhoofo oo dee iska lacag leh, waxay tiri waxaa la yaaba fake bay leeyihiin, waxay leeyihiin qosol fake. Waxaan ka yidhi waa maxay qosolka fake-gu? Waxay tiri qosolada fake-ga waxaa kamid ah ilka la caddeeyo adeerkiisa qofka inuu qoslayo. Qosolku waxay tiri waa qosol, waa dareemi qof markuu qof qoslayo ka tiri aw qoslayo run ahaantii qalbiyan ka qoslayo. Waxay tiri waa la dareemata indhaha waxaa jira, waa qosol indhaha jira, wejigaa jira. Waan yaabayba, waxaa ka yidhi weligii maqal baan ka yidhi qosolka indhaha. Way tustay saa oo kale jira indhaha saa loo haye. Weli waxaan ka dhahay maxaa ku sababtoo ah Maraykanka waa meelaha ugu badan ee qosol beentu yeelay tiri afka lagu cadaynaya waad arkaysa qofka inuu qoslina, laakiin taa waa laga fiican ay tiri waxay sameynayaan waa way ku tufaysay maadaama ay tahay inkastoo imkaa si isnacaan Maraykanka iyo wadannada Yurub toos isku tufaan. Hadda wadaan sii gudagolno safarkeenii, waxaan tegnay Istanbul baa tegnay. Istanbul oo aad u jaam ahayd waan sii dhaafnay oo waxaan diyaaraddii baa fuulnay. Run ahaantii intaan ku jiray haddana Istanbul aan doodoonay diyaaradda meesha ay xagga ay ku qoraan tegayo, waxaa la kulmay midkii wiilkii oday ka yimiday waddanka iyo muxuu ahaa hayad wuxuu ka yimiday Senegal buu ahaa. Markaa uu iga yidhi where are you from buu yidhi, maxaa ka imaatay français buu yidhi d'où vient, quelle est votre nationalité? Waxaan ka yidhi ST ka isku day inaad sheegtid. Wuxuu yidhi waxaa leedahay formiga waa inaad yidhi Soomaalida. Waxaan ka yidhi waa run baa sheegtay. Waxaan ka yidhi mise maxaa ku taqaana Soomaalida? Soomaalida wuxuu yidhi way naga duwan yihiin, Afrikada kale way ka sandha dheer yihiin buu dhahaye, oo welibana waxay yihiin dee xaggaa way galaan waan garanayaa buu. Markaa wuxuu sheegay meesha ka yimid Jabuuti ka yimiday aan u sheegay. Markaa wigii Jabuuti waxaa kamid ahayd bugii part of the Soomaaliya kamid ahaa waa kii run baa sheegtay aan ka yidhi. Kadib waxaan wuxuu waa muslim buu ahaa oo fiican buu ahaa. Intaas soo sheegsanay uu sheekeynayay taariikhda iyo waxbuu sheekeynayay. Markaa run ahaantii waxay ahayd waqti aan ku jirnay Istanbul, garoonka weyn ee Istanbul. Run ahaantii dad badan baa la kulmaysaa iyo waxaa la kulmay gabadh badatay kasoo jeeda Rwanda. Waxaan kula hadlay ahayd af English, balse laakiin Faransiina way yaqaanin. Waxaa iga tiri maaragtay Kigali baan u sheegay, waxaan ka yidhi Rwanda ma waxay tiri wiyaa maad ma tegin baan ka yidhi, bas only bas online-ka magaa ka arkay, YouTube-ka maxaan ka arkay. Waxay tiri waxaa kumooday waxay maama ahayd oo ciyaal wadatay waa yar caawiyey ahayd. Waxay tiri waan yaabay tiri saa ilaahay isagu garanaysa meelaha. Waxaan ka yidhi waxaa kamid ah macalinkii dhigay jaamacadda markaan dhigan jiray license-ka ayuu ahaa macalin ka soo jeeda Rwanda. Marka macalinkaas 3 sano ii dhigi jiray ahayd, waxaana geen jiray genocide ka dhacay Rwanda iyo waxaa dee waana si fiican buu nagu sheegeyn jiray. Marka macluumaad baa ka haysatid. Marka waxayna tahay hadba meesha macluumaad ka haysid kasoo qada waddan macluumaad ka haysid oo qof la kulantid waddanka wuxuu ku moodaya qofka la kulantid u sheekaysid, run ahaantii qofkii xaqiiqiyan wuxuu ku moodayaa inaa waddanka u dhalatay, sababtoo ah taariikhda garanaysa. Waxyaabaha badanka uu nagu oran jiray macalinka nagu dhigi jiray waqtiga taariikhda ka oran jiray, waxyaabaha ugu adag la wado wax kamid dhaqan. Dhaqan markaad wax qoraysid ama ka hadlaysid dhaqan ahaan waa inaad si fiican taxadar u qortid. Marka safarkeeni wuxuu ahaa safar ku salaysan aragtiyo, jawi aad u qurux badan. Waqti aan soconay, aan bil soconay, waxaan ku jirnay hawada ku jirnay, wuxuu ahaa walaa jawi aad u qurux badan. Waxaa arkaysay nacam soo ekeeyaan marka qofku diyaaraddu waxay dhaaftaa ileen waxay dhaaftaa isheeg daruurahan bay dhaaftaa, aad uga baxdaa adduunka waa arkaysaa soo egtahay jawi. Waxaa waa run ahaantii waxaa jawi aad xikmad waayo aragnimo ku wuxuu ahaa. Goramaha diyaarada kala duwan aad kala kulantay Ankara, Ankara ilaa Istanbul, Istanbul ilaa Jabuuti iyo waa qaaraddu qaaradii waxaan oran karnaa safarkii waxaa weeye qaaradda Aasiya ilaa iyo qaaradda Afrika, waa safar ku salaysan buu ahaa. Marka intaan ku jirnay garoonka diyaaradaha wuxuu ahaa run ahaantii waxaa arkaysa nacam dadka iyo diyaarada ka baxaya, ugu yaraan waxaa ka baxa 100 ku dhow baa baxa ahayd ayaantii diyaarado tama weersata baxaysa dadka Soo socdaan iyo ordayaan dadka la meesha tegayaan. Waxaa lagu sheegaa shanta ugu horeysa ku jira waxay ahayd airportka Istanbul. Taana waxay dee ogolaanaysa maadaama Turki ku yaalo meel istaraatiijiya oo loo yaqaano geostrategy positions ayaa u ogolaatay, waa uu isku xidhayo wadanada adduunyada oo isku xidhayo. Kadib waxaan soo gaarnay inaan soo dulmarno badii weyneyd ee Mediterranean, xaggaa soo dulmarno ilaa iyo Masar, Masar ilaa iyo wadana soo marno. Jawiga markaad socotay cirka iyo socotay suu dhulku noqonayo, walaahi run ahaantii waxay aad u cajiib badnayd. Markaan soo fuulnay haddana diyaaraddii Jabuuti ayaa haddana dad kale oo ayaa iska aragnay oo dad la kulanay. Marka soo aragtiyo dadka soo arkayaan weji cusub. Markaa safarka waxaa safar wallahi run ahaantii ku xidhnaa, ay isku xidhnaayeen, waxaa ku jirin aan isfahan badan, xidho badan baa ka arkaysay, waxaa ka arkaysay dadkusay safarka. Inkastoo safar marka la yidhahdaba safar iyo daal iyo samir labadaa waa haddaad safar baxaysid waa inaad samtid. Waqta markaan soo baxayna waxaa jirtay aniga diyaaraddiin way duushay, waan yaabnayba. Kadib markii dambe way hagaajiyeen, dib baan usoo baahneen. Marka nin safraya waa inuu ku talagalo laba shay: inuu samro iyo inuu samro oo adkaysto. Xanuun wuu jiraa, waxaa iska jirtaa. Walaahi safarka sidaa uu ahaa jawi fiican, xiisa leh, aad u fiican buu ahaa. Inkastoo safarkii ku qotomay ahayd gabagabadii waxbarashada safarka aan u joogay, gabagabadii waxbarashada Turkiga aan u joogay ee masterka aan kasoo dhameeyey, jawi aad u qurxoon buu ahaa oo run ahaantii ay ku dheehan tahay walaalnimada ka dhexeysa wadanka Turkiga iyo Jabuuti. Iyo run ahaantii waxaan kasoo qaatay fikradaha horumarka, discipliinka iyo run ahaantii horumarka digitalka wax loo yaqaano technology oo horumareen iyo qaabka ay u socdaan inay tallaabsadaan adduunka, inay kusoo laabtaan mar labaad xukuma ay kusoo laabtaan teeraanka adduunkaas ay ku jiraan iminka, iyo qaabka teknolojiyada ee diyaaradaha run ahaantii ay sameynayeen. Inkastoo ay ahayd ay tahay Turkiga wadanka u dhexeeya Yurubta iyo Aasida iyo isku xidhaa. Marka walaa fikradaha iyo fikrad shaqsi.